Baan ku yidhi, ninka hooyadaa silcinaya laad la dhac baan ku yidhi.
Hooyaday meel dambe oo loo baalkaynayo ama loo tugsanayaa ma jirto. Hooyaday intaan u imaanayo keliya igankeed xigta.
Waxba ha ku xeerinin, wax allaaliya waxaad ku xeerisaa ayaanay jirin. Sow ninka hooyadaa dhirbaaxaya maaha.
Dhib kastoo ninkayga yeelana weligay dad uma sheego oo maaragtay waa iska dulqaataa.
Walaa adeer baadad ku xeerin, walaa abti baadad ku xeerin. Waaba jihaadba, waa farducayn, jihaad fardu.
Wiilkaad abtiga u tihiin maalin kasta inaad ilmadiisa bannaanka u daadisaan xaramka kaxshooda. Waa haddaad abtiyaashay tihiin oo dad nasaba tihiin, nasab.
War annagu abtiyada waa ku arraweeloonnaa.
Dad goba baan ka dhashay, gob Ilaahay baan ka dhashay. Waxaan ma samayn karno, dhaqanka iyaga ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaanba, guriga gobonnima idin rajaynaya. Hadduu idin soo gaarno barnaamijkaas, sii sheergaray oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan doonayaa inaan isdul taago Sheekh Axmed Khayr oo waagii hore loo garan ogaa Axmed Biif oo fanaan ahaan jiray, maantana shiikh weyn ah oo xaramka ka dhex ooyaya, oo hooyadii oo anigana eedaday ah. Eegay, Axmed Biif aniga waa walaalkay, meel baan ku soo wada kornay, gacantuu ii qaban jiray, sal iyo baar baan u garanaya, dadna waa isugu xignaa. Hooyadii oo maanta oday adeerkiisii iyo carruur walaalihii dhaleen oo qaarkood xanuunsanayaan, odaygaa habaarka qaba ee islaanta dilaya, waxa weeye culimmadii Baydhabo joogtay. Ninkaasi maanta waa wadaad, waa shiikh. Waxaan idiin sheegayaa ummad yahay Soomaaliyeed inaynu ku nool nahay duni ee aakhir sabaan. Maamul goboleedka waxaa ugu sarreeya ninka la yihahdo Lafta Gareen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay maanta haddii Axmed Biif uu ku jiri lahaa acmaashii waalayd ee fankii iyo qurankii uu ku dhex jiri lahaa, maanta Lafta Gareen isagoo ka dabaaqaya Axmed Khayre waa ku hees buu kuu soo qaadi doonaa, ama maamulkaagu hees usoo qaadi doonaa, ama markaad soo sharaxdo isagoo ka dabaaqaya intuu 3F iyo kaxaysto iyo ciidan ayuu odaygaa raafafka xun ee daalinka ah, waxa weeye hooyadaa Soomaaliyeed uu silcinayo iyo saantaa eedadaya iyo shiikhaa hooyadii gacanta ka soo qaban lahaa. Laakiin maanta Axmed Khayr waa shiikh, xaramkii buu dhex taagan yahay, Safa iyo Marwa dhexdooduu ka ooyayaa, Safa iyo Marwa dhexdoodu ka ooyayaa, xaramkii Ilaahay buu ka dhex ooyayaa. Waxaa lagu tuugsanayo ee guriga cooshadaad aragtaan, cooshadaad aragteen la geliyey ya waa Axmed Khayr hooyadii, oo cid ay wax uga baahan tahay maanta iyo baahi haysa aanay jirin, sababtoo ah ninka waalidkii baahan yahay soon iyo salaad iyo wax laga aqbalayaaba ma jirtoba. Waalid caasi cidiba wax kama aqbasho. Axmed Khayrna waad ogtiin, waa ninkaa isagoo fanaan ah oo adduunkiisaas u shidan yahay oo shayaadiinta iyo koocooyinkiisa u dhex dhaacayaan oo adduunka Ilaahay wuxuu doono ku samaynaya, Ilaahay u go'ay ee kutubtii Ilaahay raacday ee waxa weeye maanta shiikha aweye ee sanad walba xaramka tegaya ee cumradu u dheer tahay. Waa hooyadii waxaa la soconaya. Aaway marka culimmadii? Aaway, aaway culimmadii? Aaway warasatul ambiyaagii Baydhabo ku noolaa meye? Maxaa shiikha hooyadii la silcinayo ee markuu Sacuudiga adoo xaramka tegey inta loo soo dabamaray shaashadaha lala soo istaagay? Aaway culimmadii? Culimmadu soo dadka iskama xigin, maxaa looga qaban laayay? Lafta Gareen muxuu uga qaban laayahay hooyadan uu ninkan silcinayo oo ku tuugsanayo, ku tuugsanayo? Ma Axmed Khayr baa hooyadii wuxuu siiyo waayey? Maanta ma hanti la'aan baa haysa? Ninkii garanaya waa garanaye, ama Axmed Biif u aqoon ama Axmed Khayr u aqoono, maanta ma hanti la'aan baa haysa? Ma xooluu hooyadii waxaway ku baahitiri waaye? Ma waayina, waa wax loogu talagalay. Ninkaasi wadaadka ah ee waxa weeye shiikha ee kutubtiisa raacanaya, maanta hadduu shaydaan raamale ahaan lahaa oo waxa weeye uu fanaan noqon lahaa, saddex Ilaahay loogu dhaartaan ku yidhi, isagoo magac ku raadinaya Lafta Gareen ayuu odaga aakhiro u diri lahaa. Laakiin Axmed Biif waxaan leeyahay, Axmedow, in adeer waxba ha ooyin.
Inta u tagtid odayga xun iyo inta la socotaba laad la dhac, laad la dhac, karbaash baan kuuri. Ninka hooyadaa silcinaya laad la dhac baan kuuri. Waxba ha ku xeerinin, wax allaalaya waxaad ku xeerisaa ayaanay jirin. Sow ninka hooyadaa dhirbaaxaya maaha ee dilaya? Walaa adeer baadad ku xeerin, walaa abti baadad ku xeerin. Waaba jihaadba, waa farducayn, jihaad farducayn. Hooyadaa ninkii taabta ee xaramka adigoo jooga kaa oheysiinaya, way kuu bannaan tahay. Wax waliba maanta way kuu bannaan tahay. Laad la dhac baan kuuri isaga iyo waxa la socdaba. Midna waa ogaada, Soomaalidu wanaagga isuguma gargaarto. Nimankan culimada sheeganaya kutubta ay sitaan iyo khamiisyadan ay sitaan, wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Isuma gargaaraan, dadkana uma gargaaraan, waa ku shaqaystaan. Ilaahu maanta muu microphone sito Axmed Biif oo yidhaahdo barridaa jeclaayay, muu qaado, muu hees Lafta Gareen usoo qaado, eege muu Koonfur Galbeed ammaano. Saasaa looga daba raxlayn lahaa. Wax allaaliya waxa tiifiye jooga Baydhabo o dhan baa laisugu yeedhi lahaa. Lafta Gareen baa iman lahaa, fanaan Soomaaliyeed oo caan ah oo lejan ah, hooyadii see loo dhibaateeya, microphone buu qabsan lahaa isagoo qowlalada abuurka sidanaya. Lafta Gareen duqa magaalada Baydhabaa iman lahaa isagoo iska gadaya, waxa weeye Axmed Khayr iska gadaya. Laakiin maanta waxa loogu abaalgudi la'yahay ee waxa weeye wanaag loogu qaban la'yahay ee isagoo xaramka jira markuu Muqdisho ka tagay hooyadii loo silcinaya, waxa weeye waa shiikh wey, kitaabku sita. Kuwii dhihi jira Ilaahay baanu ka baqnaa, culimaanu nahay, guddi baanu, culimada maanta Baydhabo joogta maxay wax uga qaban waayeen? Maxay ugu gargaari waayeen? Sabab daacad kama aha. Warasatul ambiyaa baanu, warasatul ambiyaa haddaad tihiin, soo inaad isu gargaartaan mahay? Ninkaa dhalinyarada ah ee Ilaahay dartuu go'ay ee lafihiisa naar ka badbaadsaday ee shiikha ah ee kutubta raacda ee waxa weeye saahidka noqday, saahid wey Axmed Biif, waa saahid. Midda kale, aawey gobonnimadii? Aawey abtiyo buu idin leeyahy, waa idin baryaya. Haddaa abtiyaashay tihiin buu leeyay, ha isilcinina oo maalin walba ha iga oheysiinina oo hooyaday ha ku tugsan inuu leeyahy. Aawey gobonimadii? Aawey gobonimadii? Wiilka abtiga loo yahay xaramka ka dhexooya maydin damqi weyde? Ilaahu aan abtigay naga ohin Rabbiyow. War annagu abtiyaday waa ku arraweeloonnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inaan shaksi Dhulbahanta aan la kulmay waxaan ku gartaa timahaygaan ku gartaa. Say saa madaxay ugu salaaxayaan, saa madaxay ugu salaaxayaan baa timihii kala dheeraadaan. Idina maanta wiilka abtiga u ahaydeen baa xaramka Safa iyo Marwo dhexdooda ka ooyaya oo hooyadii oday xunoo daalin iyo idinku hordilaya ood kaamirooyin ka soo duubaysaan. Markaasuu xaramka dhex ooyaya, abtiyow, abtiyaalow leeyahy. Ilmadii baa ka dhammaatay. Daawada waa kane, haddaad dhiig iyo damiir leedihiin, daawada waa kane. Maanta hadduu shaydaan ahaan lahaa oo mikrofon sidan lahaa, waxa weeye reer Baydhabo waa u kala ordi lahaydeen. Guddoomiyaha gobolka Bay ilaa iyo duqa magaalada Baydhabo ilaa Lafta Gareenka Koonfur Galbeed haysta, wallahi waa u kala carari lahayd. I know maanta Lafta Gareenow Dayaxdal Nuursha hadduu telefoon kuu soo diro, ya saasaa u raxlaynaysaa, ilaan waa fanaan. Axmed Khayr oo shiikh ah oo saahid ah, saahidna ya hooyadii hortiisa hortaada lagu silcinaya. Markaasuu ooyaya weli abtiyaalo leey. Wiilkaagu baali, wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Waa maalintaad hooyadii guursanaysid. Reer Baydhabow, Axmed Khayr idinkaa dhalay, waa wiilkiinnii. Hadduu xumaana idinku idin xumaa, hadduu maanta wanaagsan yahayna idinku idin wanaagsan yahay. Abtiyadii baan la hadlayaa anugu, abtiyadii baan la hadlayaa. Islaanta daalinka, odayga daalinka islaanta ka qabto. Bal Axmed Khayrna dhegaysta, waa kane.
Hadlayaa Lafta Gareen, Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhan. Mudane madaxweyne, dalka xil baa kaa saaran. Dadkaa reer Koonfur Galbeed baa lagu doortay. Ilaahay ka sokow, dowladda federaalka ka sokow, reer Koonfur Galbeed baa lagu doortay. Iyagoo dhan baad mas-uul u tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, mar abti baan kuu ahay, anigaa abti kuu ah sida lai sheegay. Gabar Mareexaanaa ku dhashay, abtigaa baan ahay. Marna abti baad ii tahay, adigaa abti ii ah. Waxay dhashay xaajiyad hooyaday Oo reer Koonfur Galbeeda baa marna i dhashay. Adigaa mar abti ii ah, aniguna mar baan abti kuu ahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigaa oo halkaa jooga oo xaramkii jooga, ilmadiisa ninkaa daadinaya oo bannaanka ku daadinaya, haddaad iga naxayso oo abtigay tahay, ducadayda waan kuu soo ducaynayaa, xaramkaan kaaga ducaynayaa. Ducadayda Lafta Gareenow, arrinkaa wax ka qabo oo ninkaa cadaaladda ii mari. Ninkaas waa qirtay, ninkaas waa qirtay. Waxaan qirayaa dembi inaysan lahayn Gaarsiiya ee isagu dembi leeyahay, isagaa dembi leh. Gaarsiiya hadda dembi ma leh. Xaramkii baan joogaa, cidna ku takrifali maayo, waa abtiyaday. Gaarsiiyow, dembi ma lehdin, isagaa dembiga leh, waa qirtay. Ninkaasaan haystaa anigu. Lafta Gareenow, ha ku raaxaysan ilmada iga dhacaysa oon xaramka la joogo, ha ku raaxaysan Lafta Gareenow. Ilaahay intaad ka baqdo, ninka cadaaladda isaa. Anoo qoslaaya, Ramadaanku ha dhasho anoo qoslaaya, haddaad islaam tahay. Midda kale, waxaan kaloo la hadlayaa ninka kaloo la hadlayaa waxa weeye, isma celin karayo anigu, walaalayaal, isma celin karayo, wallaahi bilaah, sidaan ahay garan maayo. Ninka kaloo la hadlayaa waxaa weeye, waxaan kala hadlayaa saddex, laba wasiir baan la hadlayaa. Wasiir waa Elyaas, ninka la yahda wasiirka warfaafinta, mudane Elyaas. Abtiyow Eliyaasow, say soo wiceen walaal. Abtiyow Eliyaasow, waxaan kugu tuhmayaa khayr fara badan. Dubay markaan joogay oo wixii qurunka ahaa aan ku jiray, Universal baan kaa daawan jiray, Universal baan kaa daawan jiray, adigu oo qur-aanka aad yaabayso sidaad u akhriyayso, ducaada dadka halkaa ka layliya. Abtiyow, khayr badan baan kugu tuhmaya. Abtiyow, nin wadaada baan kugu tuhmaya. Abtiyow, anigoo ah wiil aad abti u tihiin oo xaramkii jooga, ninkaa ku raaxaysanaya, ninkaa ku raaxaysanaya oo intayda wax iga qabta, cadaaladda ii marsiiya, hooyada intaan idinka imaanayo keliya igu sima. Abtiyow Ilyaasow, adaan kula hadlaya. Anshaxii saxaafaddaa lagu ciyaaray, anshaxii saxaafadda baa lagu ciyaaray. Anshaxii bini aadantinimada maaha, muslimnimo ma aha. Hooyadaa adiga waa hooyadaayoo kale, ka soo qaad Ilyaasow, waa hooyadaayoo kale, hooyaday waa taadoo kale, ka soo qaad taadoo kale. Oo inta ninkaasu soo qaato uu xoog kaga duubo oo yidhaahdo weliba dhegayso kilibyada, dhegayso labada kilib, dhegayso, madaxweynahana dhegaysii. Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay noo soo dir lacag aan guryo ku dhisanno. Abtiyow Ilyaasow, arrinkaas saxaafadda nimanka sidaa sameeyey mudankooda marsii. Ninka sidaa marsiiyey oo sidaa sameeyey, anuu adeerka hadda waa iscaddeeyey oo waxba uma haysto. Adeerkay waxba uma haysto, warkiisu waa cad yahay, warkiisa Ilaahay baa ka keenay. Wuxuu damacsanaayoo dhan waa la ogyahay, Soomaalina ogaatay, muslimku ogaa. Aniga ninkaan rabo waa ninkii waxaa igu sameeyey, waa ninkii foolxumadaa igu sameeyey oo weliba abtigaya iga xishoon waaye. Aniga wuxuu doonaha iga sheego, waa ogolahay. Axmed Biif, Axmed Khayr baa sidaas ha yidhaahdo, wuxuu doonaa yidhaahdo, laakiin caarka iyo ma garanaysaa dumarka iyo birimageydada in layska maro, abtiyo, wax saxsan maaha. Ilyaasow, nin diinle baa tahay, abtigay baa tahay.